Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa keentay qalab casri ah oo ardayda kuliyadda caafimaadka ku qaadan doonaan practicalka. Sidoo kalena ardayda kuliyadda shaybaadhka ayaa sameeyey culture lagu beerayo bakteriyada, waxaana halkaasi kala kulanay ardayda oo samaynaysa practical kala duwanaa ee lagu beerayay bakteriyada, waxayna ardaydani tilmaameen tayada waxbarasho ee taala jaamacadda Alfa.
Markaa petri dishka markaan saa ugu shubno, markiiba waxay noo soo baxaya baalka waxaa loogu talagalay three quarter ka mida inuu baalka buuxaan oo aanu yacni half ahayn. Midda kale waxaan ku bilaabaynaa kii labaad, sidoo kale ayaanu ku bilaabayna. Imika halkaa waxaa inoogu diyaarsan laba patient. Labada patient mid walba inoo label garaysan yahay. Sida ay noogu label garaysan yihiin ayaa hadhowta resultigoodii ku soo saarayna. Time bay sugaynaa, dispensingkii iyo wixii baynu samaynay.
Caawa waxaa noo socda practical kaasoo ah BP-ga, vital signs oo dhan adigoo aan ku tijaabsanayno oo kaan ay tahay. Mar horena aan ku samaysanay qaybta labka, haddana aan ku samaysanayno gudaha classka. Haddaan ka hadlo xagga macalimiintayada, waxaan aada ugu mahad celinaynaa doorka muhiimkaa ay nala garab taagan yihiin, mar kasta dardar gelinayaan inaan majority aanan theory ku qaadan ee aan practical ku qaadano.
Inay horta jaamacaddu tahay jaamacad wakhtiga ardaygu markuu cusub yahay lagu bilowbayo, siba ardayda nursingka lagu bilowbayo practicalka, in qalabka iyo agabka ardayga uu u baahan yahay inuu practical ku bixiyo inay jaamacaddu ula hortaagan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa iyo guddoomiyaha ururka shaybaadhaysta ee gobolka Togdheer ayaa tilmaamay in gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen beerista bakteriyada.
Waxaan joognaa jaamacadda Alfa, qaybka demonstration roomka shaybaadhka, wila qaybta shaybaadhkan sii joognaa. Jaamacadda Alfa runtii waxay soo kordhisay shaybaadh casriya oo dhammaan u dhammaystiran yihiin qalabkii looga baahnaa shaybaadh. Ardayda jaamacadda Alfa runtii waxay opportunity u haystaan ama chance u haystaan qaybta shaybaadhku inay heleen qalabkii dhammaan shaybaadhku u baahnaayo dhan inay haystaan. Maanta waxaad arkaysaan oo samaynaynaa culture media ay samaynayaan, oo runtii waxaa loogu baahan yahay culture media waa maxay? In bacteria identification la garto. Haddii bacteriyadii si fiican loo garto, qabiilkay tahay la garto, bacteria kastaa markay korto dabeecado gaaray soo saartaa marka la beero. In bacteriyada la beero la gartaana waxay muhiim leedahay in dawadeeda la garto, dawadeeda ku habboon la siiyo qofkaas. Marka jaamacadda Alfa waa goob ka duwan goobaha kale runtii, waxaanay maanta inoo diyaar tahay oo inoo dhammaystirtay qaybtii shaybaadhka oo inoo dhammaystiran. Waxaa isna weyga daba aynu samaynaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, antimicrobial drug susceptibility. Shaybaadhka qalab ka maqani ma jiro. Waxaa qalabka ka mid ah shaybaadhka inoo yaala culturekan ku isticmaala, waxaa ka mid ah hot plateka ka mid ah, hot air oven baa ka mid ah, autoclavingka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah reagentadii dhammaan cultureka lagu sameeyo dhan waanu haynaa. Waxaan leenahay dhammaan gobolka wuxuu noqon karaa meel diagnostic ay noqon kartaa oo shaybaadhada loo soo referral gareeyo. Waxaan ku ballan qaadayna inaan gobolka Togdheer u noqon doono qayb referral ah oo dhammaan caseska ama samplada loo soo diri karo oo lagu beerayo bacteriada, loo beerayo noocay tiina loo soo sheegayo.
Anoo sidoo kale ku hadlaya afka shaybaarsayaasha gobolka Togdheer ee ururka Somla, inay jaamacadda Alfa inoo soo kordhisay shaybaadhkii cultureka ee loo baahnaa, gobolka u baahnaa. Wixii ka dambeeyay maxay noqonaysaa? In patientka ama qofkii xanuunsanayay dawadii ku saxa ahayd iyo dawadii ku habbooneed la siiyo, iyadoo taasoo laga heli karo ama maanta available ku tahay jaamacadda Alfa University Burco.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.